Wafdi ka socday xafiiska guud ee guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa kulan la qaatay guddida xanuunkan ee gobolka Sanaaga, iyagoona soo kormeeray xarumaha loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunkani ee gobolka Sanaag. Waxaana guddidani kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka ka dhegaysteen warbixinno ku saabsan sidii gobolka Sanaag looga gaashaantay xanuunkan safmareenka ah. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Kulankeennan wuxuu daaran yahay inaynu barka suurayno cudurkan adduunyadoo dhan aafeeyey, innaguna aynu isaga haysanno wax fudud, inaynu war la helayaaba tale la helaya aynu iska waraysano xaalka qabsoomay, baahidee noogu badan halkay ku jirto. Waxay nala jooga loo sameeyey xoghayn xafiis cusuboo xogta oo dhan ururiya, laba xubnood oo ka socda Hargeysa ay nala jooga oo u yimi xog ururin halka xaalkeenu marayo. Sidaa darteed waxaa kulankeenanu maanta ahaa bal inaynu inana warrano, inana inoo warramaan, inaanu hawlihii aynu haynay dardargelino, dadkeenna wax badan oo intii hore ka badanna u sheegno khatarta uu bahalkan uu leeyahay, in arrinku taagan yahay war bal qof walbaba adigu reerkaaga faamiligaaga uun nabadgeli.
Si guud haddii aan u taabto waxyaabihii gobol ahaan noo qabsoomay, horta xaaladdan waxay noogu bilaabantay ama aanu dhexdeeda ka bilownay gobol ahaan 2dii February 2020-ka. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxay noqotay 90% shaqooyinkii kale la hayay in la dhimo oo laga shaqeeyo sidii ummadda looga qaban lahaa dabka ay kusoo dhacayo qofku. Waa dhibaataad og tahay oo aanu qofka kula dareemahayn oo dhibna kaaga imanayso. Dabeetana taasumay noqotaa in markaa uun la bilaabo wacyigelinta oo ay nagala qayb qaateen laamaha dowladda oo dhan, NGO-yada, culimada, ay side kastaba ayaan markii hore ku bilowna. Taasi markii dambena waxay sii dhalisay dadkii inay 30%-na fahanto, 70%-na ay kaba hor timaadaba diidaba.
Waxaa iyana kulankan ka hadashay Hinda Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ku sugan magaalada Ceerigaabo kana socda xafiiska guud ee ka hortagga xanuunka COVID-19.
Ka fursanaynin inaan laba waxba idina wareysano, idina warano, xogta kala qaadano, informationkan aan anagu qaadaynan ururinaynaana uu noqdo ka hadhow dee lagu dagaal tegayo, lagaga hortegayo. Idinkoo alreadyba sidaa warbixinta lagu bixiyey wax aada iyo aada u fiican oo idinku isku tashateen oo qabateen. Dad iska volunteeraan u nahay, waxaanuna ognahay dhibta uu leeyahay baan dee ama dareenay ama aragnay. Inaan dadkii dee wacyigelin iyo talaba waxaan ku celin karno keeno, waxa aan anagu ururinayn idinka ururino xogtaana de halka ugu fiicanna geyno, laguna howlgalay noqoto wax laga howlgelayo. Waxaan kaloo idinla sheergarayn ama idiin sheegaynaa waxa weeye guddidiinan imanka waxaynu toos u wada xidhiidhaynaa xafiiskan. Haddaa wasiir weydaan iyo hadday wax idinku soo kordhaan arrimahan ku saabsan, wasiir caafimaad keligii ma raadinaysaan, mid arrimo guda ma raadinaysaan. Wixii hawshan ku saabsan xafiiska iyagan oo contact iyo nambaradii cid walba idinka tegi doono, idinkana qof baa u magacaabi doontaan had iyo jeer wixii xidhiidhka warqadaha maalin kasta soo nala soo socodsiiya xaaladda.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.